Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay ciidamadii ugu badnaa iyo mucaaradka oo ku dhow in guryaha loogu daato. Ammaanka Muqdishona aad ayaa loo adkeeyey. Maxaa kaa qarsoon ee Muqdisho saacadihii u dambeeyey ka socda? Somaliland oo ka sifaysay gobolka Sanaag SSC Khaatumo iyo hubkeedii oo ay ku foorisay jiidaha gobolkaasi. Maxay yihiin ciidamada SSC Khaatumo ee isku soo dhiibaya Somaliland? Saadaq John oo uu sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo la saftay in adeerkiis Qoorqoor, fariinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Jidkii Koonfur Galbeed Soomaaliya mise qorsho kale ayaa ka socda Galmudug? Siciid Denina shirqool halis ah waxa uu dhigay mucaaradkiisa. Lacago malaayiin dollar ah oo Puntland soo galay si qarsoodiya iyo xogta qorshaha ay dowladda federaalku waddo ayaanu wararkeenan kugula wadaagi doonaa. Wararka caalamka haddii aynu eegnana, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hub halisa hoos ka siiyey Iiraan xilli ay rabto in ay dhulka la sinto saldhigyada Maraykanka iyo Yuhuudda. Muxuu yahay wejiga cusub ee dagaalku yeeshay? Kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa waxa ay gelisay ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira kuwa dharcadka ee NISA iyo sidoo kale booliska iyo milatariga, iyagoo sidoo kalena arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada mucaaradka ee Badbaado Qaran oo markaasi sheegay in ay magaalada qalqalgelin doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadan xooggan ee ay ammaanka dalka u gacan gelisay islamarkaana heeganka buuxa gelisay. Waxaa la filayaa amaba laga cabsi qabaa inay guryaha ugu daataan hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda muddo dhaaf uu sameeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha soo baxaya waxay iftiimayaan in ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalku kusoo daadisay wadooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay xidhay dhammaanba jidgadka soo gala magaalada, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada mucaaradka ee ka amar qaadanaya mucaaradka Soomaaliya ay kusoo qulqulaan magaalada, islamarkaasina ay xaalad amni darro ay ka abuuraan. Dhaqdhaqaaqyadan ay dowladda federaalku heeganka buuxa ay ku gelisay ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska iyo sidoo kale hay-adda NISA ayaa ka dambeysay kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen banaanbax ballaadhan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo lagaga soo horjeedo muddo kordhinta iyo weliba damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha doorashooyinka oo khilaaf xuni uu ka taagan yahay. Xaalka dalka Soomaaliya ayaa wakhtigan meel xasaasiya maraya, iyadoona laga cabsi qabo in ay magaalada Muqdisho ka dhacaan dhibaatooyin waaweyn, islamarkaasina ay isku fara saaraan ciidamada mucaaradka ah ee ka amar qaadanaya mucaaradka federaalka Soomaaliya ee Badbaado Qaran la baxay iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee ay dowladdu wadooyinka kusoo daadisay. Ciidamadan sida weyn heeganka loo geliyey ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin hubka noocyadooda kala duwan, iyagoona si xooga u sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda federaalku ay shacabka u dirtay digniintii ugu dambeysay oo ay ugu baaqday in aanay ka qayb qaadan dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradku kaga soo horjeedaan dowladda, islamarkaana ay ku rabaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa shirar aada u xoogan ka yeelatay dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradku ka wadaan Muqdisho, iyadoo muddo 8 habeen ah ay ka harhsan tahay wakhtiga muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku eeg 15-ka Mey. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya si aada waxay ugu hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo amniga dalka khatar gelinaya. Taasina waa tallaabooyinka ay dowladda federaalku ka hortegayso, islamarkaana heeganka buuxa u gelisay ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Si dhow waxaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo iyo cidda guulaysata, iyadoona khilaafka xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in doorashooyin qof iyo cod ah ay dalka Soomaaliya ka dhacaan, halka mucaaradkuna arrintaasi ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan doorasho dadban oo ah kuwii ka dhici jiray Soomaaliya waqtiyadii hore.
Si weyn waxaa loo eegayaa in ay qabsoonto gogashii nabadeed ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ugu yeedhay madaxda mucaaradka, islamarkaana uu ugu sheegay in xal laga gaadhayo khilaafaadka dalka ka taagan, iyagoo mucaaradkuna gogoshaasi inay ka qayb galaan shuruud ku xidhay, islamarkaana sheegay in marka hore loo baahan yahay in madaxweynaha dowladda federaalk uu ka laabto damaciisa guracan ee la xidhiidha doorashooyinka. Somaliland waxa ay ka sifaysay gobolka Sanaag maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinku u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolkaasi, islamarkaasina ku doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada Ceerigaabo, xilli ay taageero weyn oo dhaqaale iyo mid militariba oo saanad ahba ay ka helayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda militariga ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa hubkii ugu badnaa waxa ay geysay jiidaha gobolkaasi, iyagoo gebi ahaanba deegaanada gobolkaasina laga safeeyey SSC Khaatumo oo maalmihii u dambeeyey ku goodiyayey in ay gobolka Sanaag gacan ku dhigi doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan maamulka saddexaad ee ka taliya. Maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah maamulka laga dhisay Laascaanood ayaa wada qorshe uu doonayo inuu iskugu ballaadhiyo, islamarkaana maamulkiisu uu noqdo mid ka kooban laba gobol iyo badh, kuwaasi oo ah Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, sida ay iyagu siyaasadooda u dhigteen. Laakiin Somaliland ayaa arintan si weyn uga hortagtay, waxayna ciidamadii ugu badnaa iyo saaradii militari ee ugu xooganaydba ay u dirtay jiidaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal weyn uu dhex maro ciidamada labada dhinac. Ka sifayntan gobolka Sanaag ay Somaliland ka sifaysay Khaatumo ayaa si weyn iyada guul ugu ah, iyadoo sidoo kalena ciidamadii Khaatumo ee dhowaan tababarka loo soo xidhayna ay dib ugu ruqaansadeen dhanka deegaanada Puntland ay maamusho. Xoguhu waxay soo tilmaamayaan in Puntland iyaduna ay wado dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku rabto in ay deegaanadeeda kaga saarto ciidamadan ka amar qaadanaya hogaamiye Firdhiye ee ku sugan gobolka Sanaag. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in gobolka Sanaag keliya ay ku heshiiyeen in maamuladoodu ay ka shaqeeyaan Somaliland iyo Puntland oo awalba ugu muransanaa gobolkaasi. Somaliland ka sifayntan gobolka Sanaag ay ka sifaysay ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xidhay ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay sahashay kadib markii la geeyey jiidahaasi ciidamo kala garanaya dhulka, islamarkaasina ahaa ciidamadii dhowaan ay Somaliland qaramaysay kadib dagaalkii 23-kii ka dhacay Laascaanood, taasina ay sababtay in furimo dagaal ay noqdaan gobolada barigu. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan SSC Khaatumo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay isku soo dhiibaan Somaliland kadib markii ay wax mushaaharaada ka waayeen hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo xoguhu tilmaamayaan in la filayo in iyaga ciidankooda iyo saanada militariga ay soo galaan Somaliland, islamarkaasina gobolka Sanaag lagu qarameeyo. Somaliland ayaa hore waxa ay u shaacisay in ay cafis u fidinayso dhammaanba cid kasta oo ka tirsan Khaatumo oo markaasi rabta inay dib dalka ugu soo laabato. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in ciidamadan kusoo goosanaya Khaatumo ee imanaya Somaliland ay noqon doonaan kuwo fuliya qorshayaasha ay Somaliland ku dooneyso inay dib ugu laabato gobolada Sanaag iyo Sool oo ay markaasi imika u muuqdaan kuwa laga dhaxal wareejiyey. Si weyn waxaa loo eegayaa xaalka gobolka Sanaag halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale cidda ay guushu ku raacdo, xilli ay Somaliland hubkii ugu badnaa iyo ciidamadeediiba ay ku foorarisay ayna geysay jiidaha gobolkaasi. Wararkeenii ayaynu bartanka weli kaga jirnaaye. Saadiq John oo ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ah, oo Ismaaciil Cumar Geelle Sodog Ruma uu yahay, ayaa wakhtigan u muuqda mid la saftay in adeerkiis Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug. Fariinna waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan waxaynu kugula eegi doonaa Saadiq John iyo howlgallada uu hore u fuliyey. Jenaraal Saadiq John oo hore usoo noqday taliyihii booliska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale ku-xigeenkii agaasimaha NISA, haddana ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ayaa u muuqda inuu ka baxay xisbiga iyo taageerada madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si toosa ula saftay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo xiisadii ugu adag ay dhex marayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah. Saadiq John oo uu sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ku caanbaxay in uu isbedelo siyaasadeed oo waaweyn sameeyo xilliyada kala guurka ah, ayaa waxa uu baneeyey garabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uga baahnaa, waxaana la filayaa inuu u xuub siibto dhanka mucaaradka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo waaweyn uu ka sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Saadiq John oo sidoo kalena taliyo boolis oo gobolka Banaadir hore usoo noqday, waxa uu ka mid ahaa jenaraalkii ugu horeeyey ee madaxweynihii hore ee Farmaajo ka diiday inuu muddo kororsi sameeyo, islamarkaana sameeyey ciidankii Badbaado Qaran ee weerarada ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho.
Waana shakhsi weyn oo saameyn kula siyaasadda Soomaaliya, horena saaxiib ula ahaa Xasan Cali Khayre. Tani waxa ay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay jahawareerka siyaasadeed iyo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambeysa u waayo saaxiibadiisii qaaliga ku ahaa ee garabkiisa ahaa. Hore waxaa garabkiisa u baneeyey oo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka degay xildhibaan Odowaa iyo sidoo kale Sambalooshe oo isaguna hore usoo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Saadaq John ayaa waxaa la filayaa in uu ka mid noqdo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax muddo kororsiya sameeyo ama sidoo kale uu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo coda. Waxaana arrintani ay saamaxaysaa in ay xukuumadduna iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayso dhammaanba saraakiisha ciidan ee u xiibsiibtay dhanka mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xilka yimi Jenaraal Saadaq John dib ugu soo celiyey darajooyinkii uu ka xayuubiyey Farmaajo markii uu ka mid noqday ciidankii Badbaado. Haddana waxaa la filayaa in laga xayuubiyo dhammaanba darajooyinka ciidan uu leeyahay. Xaalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid cirka ku shareeran. Saadaq John waxaa la filayaa in uu muujiyo dadaalada uu ku doonayo inuu kaga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si weyn baraha bulshada u qabsaday tuduc uu kusoo bandhigay Facebookiisa uu kaga hadlayo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ugu sheegayo in maanta taladani aanay tiisi ahayn. Kala fogaanshaha Saadaq John iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay qeyb weyn ka noqonaysaa dadaalada ay mucaaradku ku kasbanayaan siyaasiyiin waaweyn iyo taliyayaal ciidan oo garabkooda kasoo muuqda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shirqool halis ah u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidamada kasoo horjeeda ee doonaya inay xukunka ka xayuubiyaan, iyadoona arintaasi ay si weyn u gilgishay dhaqdhaqaaqeedu magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Siciid Deni, waa madaxweynaha Puntland, ee shirqoolkan uu u dhigay mucaaradkiisu ay tahay mid uu ku rabo inuu ku kala furfuro islamarkaana dib u kasbado siyaasiyiinta waaweyn ee xukunkiisa mucaaradka ku ah. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in Imaaraadka uu ka helay lacago malaayiin dollar ah oo uu doonayo inuu ku kala furfuro siyaasiyiinta iyo ciidamada mucaaradka ku ah ee ka amar qaadanaya, sida hoosena ula shaqeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagahan malaayiinka doolarka ah ee Puntland sida qarsoodida kusoo galay ayaa xoguhu tilmaamayaan in diyaarad siday ay kasoo degtay garoonka Boosaaso, islamarkaana waxay xoguhu tilmaamayaan in lacagtan loogu talagalay Siciid Deni inuu ku kala furfuro cid kasta oo mucaarad ku ah oo u arko inuu xukunkiisa iyo kursiga uu talada dalkaasi ku maamulayaba halis weyn ku ah. Siciid Deni oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn u gilgilayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalk oo doonaya inay xukunka ka tuuraan, ayaa qorshahan waxaa la tilmaamay in ay dejiyeen isaga iyo madax xukuumaddiisa ka tirsan. Waxaana durba bilaabmay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo uu Siciid Deni ku rabo inuu ku kasbado siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda, isagoo u qaybinaya lacago malaayiin dollara oo uu Imaaraadka Carabta ka helay. Siciid Deni oo aada moodo in wakhtigan uu xaalku ku adeeg yahay, islamarkaana dowladda federaalku ay diyaarisay qorsho weyn oo ay xukunka kaga tuurayso, ayaa haddana dhaqdhaqaaqyadani si weyn waxaa looga dareemayaa saddexda magaalo ee waaweyn ee mucaaradkuna saameynta ku leeyihiin ee Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo muddo labada muddaxileeda soo maamulaya Puntland, ayaa dowladda federaalku waxay diyaarisay qorsho weyn oo ay ku rabto in xukunka ay kaga tuurto, islamarkaana lagu soo magacaabo Puntland amaba lagu doorto madaxweyne u hayin ah Xasan Sheekh Maxamuud oo fuliyo damaca doorashadiisa qof iyo cod ah ee uu rabo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalku waxa ay bilowday dadaallo weyn oo ay kaga hortegayso qorshaha uu ku rabo inuu dastuurka Puntland uu dib ugu furo. Taasina waxa ay keenaysaa halis weyn oo markaasi Puntland saameyn ku yeelan doonta. Si dhow waxaa loo eegayaa shirqoolkan uu mucaaradka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni halka uu saldhigto iyo inuu ku guuleysto inuu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya in xukunka laga tuuro, iyo sidoo kale ciidamada kusoo siqaya Garowe ee doonaya inay filada madaxtooyada ee Puntland ay la wareegaan. Wararkeeni caalamka haddii aynu yaro jaleecnana, dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hub halisa waxay hoos ka siiyeen dowladda Iiraan oo dagaal adagi uu kala dhexeeyo Maraykanka iyo Yuhuudda, xilli Iiraan ay rabto islamarkaana ay diyaarisay qorsho weyn oo ay kusoo rogaal celinayso weeraradii ay ku bartilmaameedsanaysay saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay Carabta iyo sidoo kale magaalooyinka Israel.
Xaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu muuqdaa in weji cusub uu galay, iyadoona Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay muujiyeen taageerada ay Iiraan siinayaan. Waxaana xogaha ay warbaahinta caalamku daabacayaan ay tilmaamayaan in Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku ay gantaalaha ridada dhaadheer, kuwa ridada gaaban iyo sidoo kale hub iyo saanad militariba iyo dhaqaalo badanba ay siiyeen Iiraan si ay uga hortagto weeraro uu Maraykanku sheegay inuu ku bartilmaameedsanayo warshadaha saliidda iyo korontada ee Iiraan. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in sidoo kale Ruushku uu doonayo in uu Iiraan usoo daadgureeyo nidaamyada difaac cirka oo isagu farsameeyo, kaasi oo ah mid si xawliya uga hortaga gantaalaha ridada dheer ee ay dowladuhu soo ridaan. Waxayna tilmaamayaan in Kuuriyada Waqooyi sidoo kalena ay qarsoodi ugu dirayso Iiraan ciidankii ugu badnaa ee si qarsoodiya uga barbar dagaalama, islamarkaasina difaacyada ka xidha Maraykanka. Waxaana xaalkani uu weji cusub u yeelayaa dagaaladii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Taageerada Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku ay siinayaan Iiraan ayaa u saamixi karta Iiraan inay adkaysi badan sii samayso, islamarkaana ay mar kale waajahdo weeraro ka dhan ah Maraykanka iyo Yuhuudda. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wakhtigan wadnaha farta ku hayaa in Iiraan ay mar kale bartilmaameedsato saldhigyada military ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Tani intan kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.